Halkani waa kaamka barakacayaasha oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaana deegaanka Shangalle, waxaana ku jira in ka badan 2000 oo qoys oo ku xoolo waayay abaartii ku dhacday dalka Soomaaliya ee Sima. Dadkan ku jira kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle ayaa iyagu waxaysan haysan nolosha asaasiga ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo weliba sidoo kale biyaha. Dadkanu ma haystaan hooy ay ka galaan qoraxda iyo weliba sidoo kale dhaxanta iyo roobka, waxayna ku jiraan guryo cooshada oo ay ka dhisteen boco iyo weliba sidoo kale karaatoon. Haddaba mar aanu la kulannay horjoogaha kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle, Axmed Cabdirasaaq, ayaa nooga warbixiyey xaaladda marxaladeed ay ku sugan yihiin dadka ku jira kaamkan, isagoona baaq u diray hay-adaha samafalka, dowlad goboleedada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankan inay il naxariis leh ku eegaan dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamka magaalada Buuhoodle, iyadoona ay maalmo kooban ka hadheen bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Halkan waxa weeye waa goob waxa weeye barakacyaal weeye. 2080 qoys ayaa la dejiyey. Waxaana ka jira baahiyo aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Waxaa ka jira iminka ugu daran biyo la'aan. Biyaha xaaladdu waxa weeye dhinjiras bay maraysa. Riigii iminka riigii waxa weeye xeedhan wuu go'ay, wuu jabay, kii dandanna wuu jabay. Buuhoodle waxa weeye biyo ma jiraan, waa la ogyahay. Biyo macaanna waxa weeye ma qabaan. Waxa weeye dadku biyaha iminka waqtigan xaadirkee jooga waxa weeye annagaa soo iibsana, waxa weeye oo waxa weeye intaanu qaaraamano ayaanu markaanu helana soo iibsanaa, markaanu weynana riigaasaa loo arooraa dadkii oo jirkaamay wax u qaateen. Riiggaa wuxuu noo jiraa ilaa 4 kilomitir meelahaas noo jira. Aad iyo aad u weyn bay nagu keentay. Dadkii qaar qayb baa xataa u dhimantay biyihii qaraadhaa oo waxa weeye sida ciyaalka oo kale shubankii u dhintay.
Cid kastaba ha noqotay ciddiina caawisa ee dadkaa caawisa barakacayaasha ah, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaa weeye 2800 oo qoys iyo halaaqadooda oo ku hoos nool oo ilaa 12,000 oo qof ah ayaa ku dhex nool. Dadkaasi waxa weeye meesha wuxuu deganaa muddo 2-3 sannadood oo dhadhowa. Waa dadkii xooluhu ka baxeen, taariikhdiisa waa lala socdaa. Meel dambe oo uu ku noqdeena ma ay jirin. Dadkaasi wixii uu u baahan yahay, wix qof bini aadan u baahnaaba wuu u baahan yahay, hadday waxbarasho tahay, hadday diin tahay, haddii ay cunto tahay, haddii ay hoy tahay. Bacay ku wada jiraan, waad aragtaan, sawirku wuu qabanayaa. Qoraxdii iyo roobkii, hadda xilli roob baynu ku jiraa, qoraxdii iyo roobkii intuba way hayaan. Marka guryo male, baco ma laha, huwasho ma laha. Qof bini aadani wixii uu baahan yahayba wuu u baahan yahay. Qof bini aadani wuxuu u baahan yahay ilaa waxbarasho, ilaa biyaha oo noogu daran iminka. Biyo baanu leenahay iminka, Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu raxmaddiisa noo shubo, laakiin waxa weeye xaaladda keliya ee nagu adag waa biyaha. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo na danaynaysa oo dadka islaamka ah danaynaysaba inay wax nala soo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle.